Dabcan, si ciidamadu ay mar walba waajibkooda u gutaan, waxaa mar walba mas-uuliyadda dowladda ah mar walbana inay horumariso tabaha iyo xeeladaha cusub. Waxaad ogtihiin ciidankan xooggoodu waxay dagaalka galeen iyagoo intooda badan dagaalka buuraha aan aqoon badan u lahayn. Maxaa yeelay, Calmiskaad sanadahan ka horow meel col lagu malayn jiray maaha. Buurta Calmadow baa xoogaa dagaalla ka socdeen, iyadana meelo kooban bay ahayd, waana buur aada uga yar marka loo fiiriyo buurtaas. Laakiin maanta ciidamadu waxa ay ku dhex jireen dagaal iyo tababar isla socda. Waxay maanta awood u leeyihiin oo sida ciidamada adduunyada loogu tababaro wadamada ciidamada buuraha meelaha aan lahayn, xataa wadamo kale intay xiriira la samaystaan si ay buuraley ugu soo tababaraan oo haddii ay qabsato ay uga howlgalaan. Ciidamada dowladaha waaweyn waxay u diyaariyaan dhulkooda keliya, dabeecadiisa kuma diyaariyaan, maxaa yeele meel walbay ka dagaalamaan. Maraykanka hadda waad arkayseen niman baylodyo ka dhacay buuro dhexdood ku dhacay, waa kasoo badbaadsadeen. Marka qofku waxaa la rabaa muwaadinka markaas uu mas-uulka ka yahay meel kasta ay wax ku qabsadaan inuu ciidan ka howlgeli karo. Waxaynu u baahannahay special force. Haddii wadamo kaleeto xataa burcadbadeed iyo balaayo ay dadkeena ku qabsato, iyadoo maamulkaasi uu awood u waayo mararka qaarkood xiriiro in lala sameeyo. Dhowr jeer bay ka dhacday annaga degaanadeenna ciidamo dalal kale ah, iyadoo Puntland ay xiriir la sameynayaan, intii ku dul degaan dad iyaga markaas ama maraakiib ka qabsaday ama cadow kale ku ah inay ka howlgalaan. Ciidanka Soomaaliyeed ama kuwa Puntland ma diideyso marxaladaas, laakiin maanta kuwaynu gudaha joogay baabaan badbaadin la-nahay intaan kuwo meelo kale lagu haysto u hanqaltaagi lahayn. Marka waxaynu u baahannahay diyaargarow, waxaynu u baahannahay tababar. Tababarka maanta aada qaadataan wuxuu noqon doonaa tababar berri ka maalina idinkuna aada jiilasha dambe sii doontaan haddii Ilaahay. Marka dabcan dalkeennu xaalado isku dhex yaacsan buu ku jiraa, xaalado siyaasadeed, kuwo amni, kuwo dhaqaale, iyadoo kuwa siyaasadeed oo aan deganayn mar walba ay saameyn ku yeelan jireen kuwa amni iyo dhaqaale, ayaa haddana waxaa kusoo biiray dagaalada bariga dhexe ka dhacaya oo dhammaan dhaqaalihii adduunka oo dhanba saameyn ku yeeshay. Iyadana qeybteenna waad garan kartaan, qofku markuu jilicsan yahay waa uga sii nugul yahay qofkii wuxuunkayda lahaa. Marka culeysyadaas soo kordhaya waxaa looga bixi karaa in mar walba xogaha la isweydaarsado, tababarada la kordhiyo, la iswacyigeliyo, la wada hadlo, waxaa jira la isu sheego, dhaliilaha meesha ka imaanayaan si loo gufeeyo. Soomaaliya runtii nasiib darrada ka jirta in lagu celceliyo waxba tari mayso. Cadowga ka imaanaya ururada argagixisada dalal badan baana la wadaaga, waa culaysyo jira, laakiin annaga waxaa noo weheliya maadaama dalkeennu siyaasiyan uu murkucan yahay, uu kala dhantaalan yahay, oo dowladdii Soomaaliyeed ee federaalka ah dowrkii la rabay iyo dowladihii steedyadu ay sidii la rabay u wada shaqeyneyn, waxaa Puntland waajib ku ah inay hadda teeda inay xoogga saarto dadkeeda iyo degaankeeda, badqabkiisa, noloshiisa, mustaqbalkiisa inaan annaga xoogga saarno way hadafka ugu muhiimsan oon leenahay. Soomaalina wixii aan ku tari karno oo kaalinteenna inaan ka qayb qaadano.